Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo AMISOM ayaa shaaciyey qorshe cusub oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo waryaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconayay oo lagu qiiminayay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaano hor leh oo ka tirsan gobollada dalka, iyagoona isku raacay in ciidamada xoogga ay khasaare laxaad leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, saraakiila ka socotay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday UN-ka iyo qaar ka mida saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya dhanka amniga. Waxaana gebagabadii lagu soo bandhigay qorsho midaysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay si wada jira u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku buuriyey waxyaabaha ka soo baxay shirkan in ay noqdaan kuwo laga midho dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnayn, si dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed looga dulqaado. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in qorshayaashan ay noqdaan kuwo midhodhal ah si dalka looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo in si wada jira la isaga kaashado la dagaalankooda. Dhankooda, hoggaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo qayb ka ah waxyaabaha loo igmaday. Ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan waxay dagaallo ku dhex maraan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoona Al-Shabaab ay ciidamada dowladda ku sameeyaan jidgooyooyin, halka ay ciidamada xoogga dalka ay guulo ka sheegtaan dagaalada ay la galaan Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu mar kale dib uga qarxay ceelka Dhabardalool oo koonfur kaga beegan degmada Dudun ee gobolka Sool. Dareenka rasaasta culus oo labada dhinac ah ayaa laga maqlayaa goobta dagaalka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si dhab ah loo xaqiijin karin. Goobjoogayaal ku sugan tuulada Holhol oo u dhow nawaaxiga dagaalku uu ka socdo ayaa laga soo xigtay in dagaalka hadda jihooyin horle uu ku fiday, balse faahfaahin kale ma jirto. Anteenada isgaarsiinta ayaa sidoo kale laga heli karin dhulka lagu dagaalamayo oo ka tirsan dhidibta Nugaaleed oo aad joogeedu hooseeyo. Colaadan waxaa saacadihii ugu dambeeyey baaqyo nabadeed ka soo saaraya dhinacyo kala duwan oo ay ku jirto xukuumadda Puntland. Marsii horeysay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa qoraal uu soo saaray ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo colaadda ka aloosan Dhabardalool, islamarkaana labada dhinac ay nabadda ka shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, in la daadiyo dhiig qof muslim ah oo sooman, taasi oo ku tilmaamay mid ka baxsan diinta suuban.
Al-Shabaab ayaa gaadiid siday dhuxul waxa ay ku gubeen inta u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha Radio KNN Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Gaadiidkan uu siday dhuxul ayaa waxay ahaayeen laba gaari oo ka ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku qabsadeen agagaarka deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada gaari dalawariinta kaxeynaysay ayaa markay arkeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo taagan waddada ee halkaas iskaga carareen. Ugu dambeynna Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen gaadiidkaasi dhuxusha siday ee kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasoo agagaarka deegaanka Gololey ay ku gubeen. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan agagaarka deegaanka Gololey, kaasoo dhowaan miina deegaanka Gololey ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo dad shacab ah oo saarnaa gaari ay raacaan dadweynaha oo loo yaqaano hoomeyda, kaasoo kasoo ambabaxay Muqdisho kuna soo jeeday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa haatan ma jirto mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada tallaabo ay qaadeen oo ku aadan siday uga hortagi lahaayeen weeraradan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad. Waxaana dhowr jeer Mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay wax ka qabanayaan amni darrada ka jirta waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Balcad, taasoo haatan ay kusii xoogeysanayaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ka geysanayaan. Ma ahan markii ugu horreysay gaadiid sida dhuxul ay ku gubaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dugsiga Albayaan ayaa maanta guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Alabaadiri Albayaan oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa taabagelinaya Saytuun Group, sidoo kalena waxaa su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Tartanka dhex maray labada iskuul ayaa ahaa mid aad u adag, iyadoona iskuulka Albayaan uu keenay 10 dhibcood, halka Alabaadirna uu la yimaaday 9 dhibcood, sidaasina uu wareegga labaad ee tartanka ugu gudbay iskuulka Albayaan. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay la yimaadeen labada iskuul.
Maanta waxaa halkan ku tartamay iskuulaadka kale ah Albayaan iyo Alabaadir. Si guud maanta tartanka wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan. Iskuulka Albayaan waxa uu keenay maanta 10 dhibcood, halka iskuulka Alabaadirna uu keenay 9 dhibcood. Marka maanta waxaa guuleystay iskuulka Albayaan oo 10 dhibcood ku guuleystay, halka Alabaadirna uu 9 dhibcood uu keensaday.
Majaajiliistayaasha tartanka oo ka helay maanta tartanka u dhexeeyay labada iskuul oo ahaa mid aad u adag ayaa waxay yidhaahdeen:
Baraawo, Baraawo, laba dhib.
Iskuul.
Saas horta baabuurkaagu adigu wax beriga mala miya?
Shalay
Baabuurta iska fiiri niyahow. Baabuur khataar hadda inta soo wadata rabtaa inaad magaalada ku socoto.
Baraawo.
Maalinta beri ayaa wareegga koowaad ee tartanka waxaa isku arki doona iskuullada kale ah Dalsan Hilwaa iyo Dhagaxtuur.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa safiir cusub waxa uu usoo magacaabay Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta dalka Maraykanka kuwooda uga afka dheer oo uu ka mid yahay TV-ga CNN, dowladda Maraykanka ayaa safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya, kaasi oo beddel u noqonaya Donald Yamamoto oo sannadihii ugu dambeeyey Soomaaliya ku matalayay dhinaca diblomaasiyadda dowladda Maraykanka. TV-ga CNN waxa uu shaaca ka qaaday in xogo uu ka helay ilo muhiima ay muujinayaan in magaalada Muqdisho uu ka degi doono Larry Edward Andrejar oo Maraykanka ka soo jeeda, 1961-diina dhashay, diblomaasiyaddana ku jiray 30-kii sano ee ugu dambeysay, inta badanna ka shaqaynayay gudaha Afrika. Waxaa ninkan uu ka soo shaqeeyey meelo ay ka mid yihiin Jabuuti oo haatan ugu dambeysa, islamarkaana uu ka howlgelayay 2017-kii ilaa iyo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Waxaa kale oo uu horay uga soo shaqeeyey Mauritania oo 2014-kii ilaa iyo 2017-kii dowladda Maraykanka uu ku matalayey. Waxaa la sheegay in nin dhaqanka Afrikaanka si weyn u yaqaana uu yahay, islamarkaana fikrad dheer uu ka haysto xaaladda Soomaalida iyo siyaasadooda, maadaama dalka Jabuuti oo aynu walaalanahay in muddo ah uu ka howlgelayay. Donald Yamamoto beddelkiisa waxa ay ku soo aaday xilli xaalad xasaasi ah ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana xaaladda kala guurka laysku fahmi la'yahay, doorashada xilliga la qabanayana aan laga heshiinin, iyadoo dalka laga cabsi qabo in uu cagaha la galo dagaal sokeeye, maadaama Madaxweyne Farmaajo golaha shacabka ay u kordhiyeen 12-kii bishan muddo 2 sano ah oo uu xafiiska kusii signaan doono, uuna diyaarin doono doorasho loo dhan yahay oo shacabka ay kaalin ku yeelanayaan, iyadoo golaha shacabka ay meel mariyeen sharciga jihaynta doorashada federaalka, kaa oo muran badan uu ka taagan yahay.
Waxaa loo arkaa ninkan in kaalin wanaagsan uu ka qaadan karo sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha ka taagan dhinaca doorashada iyo qabsoomidda doorasho wadar ogol ah, iyadoo dowladda Maraykanka danaheeda gudaha dalka Soomaaliya uu si weyn uga shaqayn doono, siday aaminsan yihiin dad badan oo xagga diblomaasiyadda ku takhasusay oo dalkaasi ka soo jeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay gebi ahaanba isaga baxeen deegaankaas. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa habeen ka hor fariisinka ay ku lahaayeen gudaha magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug faarijiyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, halkaas in muddo ay ku sugnaayeen, islamarkaasna dagaal xoogan ay kula galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan oo watay dhowr gaari oo teknika ayaa waxay u raqaansaday dhanka deegaano ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halka kuwo kalena ay qabteen dhanka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Kabixitaanka gudaha Bacadweyn militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaan la ogeyn, laakiin ila xogaale ayaa xaqiijiyey in amar uga imaaday dhanka madaxda dowladda federaalka ay keentay inay iska ambabaxaan guud ahaan gobolka Mudug, si gaara fariisinka ay ku lahaayeen gudaha magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Maamulka magaalada Bacadweyn oo gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn waxaa keenay in militariga Soomaaliya ka baxaan gudaha Bacadweyn, islamarkaasna baqatiin badan arrinkan ay ku abuurtay maamulka iyo shacabka deegaanka oo ayagu dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogayaha maamulka magaalada Bacadweyn oo gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Bacadweyn ku sugnaa muddo badan aysan waxba ka qaban waxyaabihii deegaanka loo keenay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxda Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka looga baahan yahay in jawaab ay ka bixiyaan kabixitaanka ciidamada gudaha magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Cabsida ka jirtaa waxa weeye shacabka ayaa awalba dirirayey, shacabna go'aan waa diriri waayo, abaar iyo jiidaal iyo dhibaataa ku dhacday, inuu macniga dagaal mamnuuco kana dhiibo ay meel kastoo ay gacansaar la sameeyaan bay ku qasban yihiin, duruuftaa ku kalifaysa. Shacabku waa shacab, waana loo tali karaa. Intay ku meel gaar ku sini lahaayeenna waa ku sineen. Qaladkii dhaca iyo wixii dhibaato dhacayna qarankaa mas'uulka ah, maadaama intaasoo hal sano uu tilaab ka qaadi waayey.
Maxamed Siciid Axmed Cali, xogayaha maamulka Bacadweyn, waxaa sidoo kale uu sheegay inay ku qasban yihiin inay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib marka dadka deegaanka ee abaar xoogan ay soo wajahday, suuragalna aysan xilligan ahayn inay Shabaab Bacadweyn ay ka difaacaan, militari ka cawilanna ay ka baxeen gudaha Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Cabsida ka jirtaa waxa weeye shacabka ayaa awalba dirirayey, shacabna go'aan waa diriri waayo, abaar iyo jiidaal iyo dhibaataa ku dhacday, inuu macniga dagaal mamnuuco kana dhiibo ay meel kastoo ay gacansaar la sameeyaan bay ku qasban yihiin, duruuftaa ku kalifaysa. Shacabku waa shacab, waana loo tali karaa. Intay ku meel gaar ku sini lahaayeenna waa ku sineen. Qaladkii dhaca iyo wixii dhibaato dhacayna qarankaa mas'uulka ah, maadaama intaasoo hal sano uu tilaab ka qaadi waayey.
Dagaal khasaare kala duwan dhaliyay ayaa tiro jeer ah koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray ciidamo dadka deegaanka oo garab militari ka helaya militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jiraan wax wara ka soo baxay Galmudug iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo ku aadan kabixitaanka ciidamada militariga Soomaaliya gudaha Bacadweyn oo gobolka Mudug ka tirsan. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaado.
Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dad lagu eedeeyey falal ka dhan ah bisha barakeysan ee Rabadaan. Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliska ee maamulka Jubbaland ayaa xaafadaha magaalada Kismaayo iyo duleedkeedaba ka bilaabay howlgal lagu soo qabanayo dadka masoomayaasha ah iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu arkayey xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo gelaya goobaha dadka ay ku kulmaan, gaar ahaan dhinacyada markaasi la sheegay ee maqaayadaha oo xilligan la sheegay kuwa qeyb ka mid ah in ay ka furan yihiin xaafadaha magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa booliska oo xilligan loo qorsheeyey.
In ay markaasi tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadka masoomayaasha ahi iyo sidoo kale dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo ku dhowaad 20meeyo qof, kuwaasi oo la sheegay inaysan xilligan asooneyn bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana lagu soo qabtay iyagoo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale raashiin goob markaasi lagu tilmaamay inay ahayd maqaaxi oo ku taalla mid ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha aan xiriirka la sameynay ee ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in raggan oo markaasi tiradoodu ay ku sheegeen 20 qofood ay sharciga markaasi la horgeyn doono, waxa ay markaasi sharciga ka qabana la marsiin doono, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan lagu qabanayo dadka masoomayaasha ahi ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta lagu guda jiro howlgalkooda bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaasi oo looga hortegayo dadka masoomayaasha.